Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu ka hadlaynaa waxa weeye degmada Xudun. Waxaanu nahay waayeelkii degmada Xudun. Waxaanu ka hadlaynaa, inkastoo aynu istaahilba ku ahayn, niman yar oo afar nin ahaa oo soo goostay oo degmada Xudun ka soo goostay oo u tegey niman halkaas oo nabaddiida oo asaneba u galay ayaa nagu kalifay inaanu halkan ka hadalna, laakiin istaahil kuma aha hadalka aanu na hadlaynaa, istaahil kuma aha. Haddaanu nahay waayeelka, nimankaasu nama matelaan, dil bay ku qoran yihiin. Xalay waa arkayseen ina Xaashi wiilkiisii wuxuu saxeexay aabbihii inuu dil yahay. Ina Jaamac Dheeg walaalkii baa saxeexay, waa maqlayseen. Annana haddaanu waayeelkii reerka nahay waanuna saxeexnay, nimankaasu waa dil. Halkaa waxna namay tegin, halkana wax namay joogin. Waxaanu idiin sheegaynaa nimanka buunbuuninaya ee horboodayey, waxaanu u sheegaynaa eele gawaadhay wateen, ciidan baa Lafweyne ka soo goostay, inaan waxba ka jirin. Ina Xaashi 10 sannadood buu Somaliland u shaqaynayey, lacag buu ka qaadanayey, gaadiidna nama tegin, hubna nama tegin. Isagiiyo wiiluu dhalay iyo laba kale buu watay oo xanuunsanaya. Inay nimankaas waxba na tegin sidaasaa caddaynaysa. Ina Jaacdheeg wuxuu mas-uul ka ahaayoo hayay afar gaadhi oo tignika ah. Intuu furayaashoodii dhiibay ayuu tegey oo idiin yimi. Waxa uu doonayey waana garanayaa, sad yar baana doonayey. Sadkaa yar baa israaheen Somalilandna ay moodeen inay sidii tahay, sadkaasay doonayeen. Annagu haddaanu nahay degaanka iyo qabiilka, waxaanu halganka halkii baanu kaga jiraa. Nimankaasuna nama matalaan, hagaraarac dhuluma dhutiyo. Nimankaasu waxba nama tegin, namana matalaan. Hadday soo noqdaanna waa dil, haddii ay halkaa joogaanna waxaanu u sheegaynaa Harti inaana weydiin haddii ay dil yihiin. Waxaanuna leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, haynagu guuleeyo inaynu dillo. Kuway u tageenna waxba nama joogaan, kuwaana iga tegeenna waxba nama joogaan. Waa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxaana yidhi raggu ma mehersamaa? Waa mehersamaa. Uma furmaa? Haa. Oo siduu u mehersamaa? Wuxuu mehersamaa qabiil la midi markuu qabsado oo yidhaahdo waan ku dullaysanayaa buu mehersamaa. Oo ma furmaa baanay? Haa, markuu iska kiciyo buu furmaa. Annagu halganka halkii baanu kaga jiraa, dagaalka halkii baanu kaga jiraa. Afartaa wiil ee sadka doonayey ee aan qiimo kalena iman siiya sadkay doonayeen, halkoodayna dil ku yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'ida aan maanta iskugu nimi, waxaan iskugu nimi laba nin oo shalay ka hadlayey Tuulo Samakaab. Horta in la fahmaa fiican waxaa nimankan waxay ahaayeen, waxay la tageen iyo meeshay halganka kaga jireen. Nimankan oo laba nin bay ahaayeen, waxay kaxaysteen nin xanuunsanaya iyo ilmo yar oo 13 jir ah. Wax hubana waxay la tageen qori aka. Qori akaana de maanta wuxuu Harti tarayo wayban iska garaana inaan waxba ahayn. Taa intaasaan ku koobayaa. Kelmaddii garaadkan ka hadlayaa. Garaadku isagaa nagu yidhi dagaalka gala, waanu ku jirnaa, halgankuna wuu soconaya ilaa iyo dhulka SSC intaanu taabanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka halkan isugu yimid waa salaamaya, mahadna Ilaah baan u naqayaa, Ilaah baa mahadle. Waxaanu ka hadlaynaa halkan isugu nimid nimankaa la sheegayo afarta nina. Kuwaasi annana waxna tari maayaan, idina waxna tari maayaan. Waxaanu soo sheegaynaa, dadka ogeysiinaynaa oo Ugaaryahan ogeysiinaynaa oo Dhulbaanto ogeysiinaynaa oo Nalay Axmed ogeysiinaynaa oo Harti ogeysiinaynaa, nimankaas wax allaalay wixii la yeelo, gaalo iyo muslim waxay yeelaan, inaan midna loo raacin, annana aanan matelin, naguna abtirsan. Waxna waxay yidhaahaan aanan yani wixii wax yidhahaan aan raalli ka nahay baan idiin sheegaynaa. Inta kale waxaan sheegayaa wax allaale wixii ay wax yidhaaheen oo garaadku ugu soo horreeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waanu uga tacsiyadeynaynaa, waanu ka raalligelinaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxa allaale waxay yidhaaheen wax ka jira ma jiraan. Niman wax matelo ama wax sheegi karaana maaha. Saasaanu idiin sheegaynaa, Soomaali oo dhanna aanu sheegaynaa. Idinna waxba idinlama iman, annana wax nagalama iman. Wax allaale waxa ay idin yidhaaheen oo garaadka yidhaaheen xaal baanu ka bixinayna iyo boolojiis iyo soo dhoweyn baanu ka bixinaynaa. Dagaalkana sidii baanu ugu jiraa. Xudunna waa taqaaniin.
Xudun idinkaa yaqaana oo naga badiya oo annaka Xudun baanu nahay. Waxa saakana kalifayna waa eragaa ay sheegeen garaadka ay caayeen baanu saaka meesha u nimi. Ee waxyeello ay yacni idinkana waxna yeelayaan, idina wax idin tarayaan umaanu iman. Sidaasaanu yeelaynaa, sidaasaa raalli ku ahaanaysaan, sidaasaanu xaal idinku siinaynaa garaadada iyo Dhulbahante iyo wixii yacni hartiyaba sidaas.
Waxaa isu kaaya keenayna waxa weeye waa waxaan bannaanayn inamadaas sida khaladkaa ee aan Ilaahay badin isaga sabeeyey ee u galay alguruub Netanyahu ay u galeen. Gruubka meesha ka soo jeedaa waa kii halkaa ka soo jeeday ee Falastiin ka hor jeeday, waa alguruub Netanyahu weeye. Ya waa kaasay u galeen. Marka waxaan Alla badin bay dooneen. Go'aanka reerkana haddii aanu nahay, magaca aad garanaysaan ee degmada Xudun yaalla, go'aankayagu waa kaa laydiin sheegay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, idinna wax idiinma galaan. Halkanna waxay ahaayeen bay beeni, wixii loo qabay bay beeniyeen oo dee cid kaley sheegteen. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, saasay khasaarahaasay ku jiraan. Xaggana waa lagaga, idinna naf ka heli maysaan oo ku khasaaroobaysaan. Waa garanaysaan waxay qabaan iyo wixii hore ay u soo mareen ee loo soo geystay. Hadday dad yihiin oo nasabadda ilaalinayaan, maanta idinkama dhex muuqdeen. Marka waxaan ku noqonayaa laba kelmadoodoo sanad ay ka dambaysay iminka 14 sano oo halkaa dad halkaas ay u sii socsocdeen baa waxay isku kay taagay nimankaa waxa inoo dhexeeya iyo dadka ku sii socsocda. Marka waxaan isku dayey, iyadoo aan aad u xanaaqsanahay, Taleex baan galay. Taleexina Cabdulle Xasan waa tii uuna la isugu yimi, gaal iyo muslimba waa la joogay. Markii uu ka tegey dalkii hawshu burburtay, intii yareedu buurtaa kala baxay ee halkaa ilaha kala baxay hawd la qabtay mooye, intii kale dhulkay ku hadhay, meel kale ma qaban. Taleex iyo Xudun iyo nawaaxigay soo galeen iyagoo cid walba ah meel daran ka yimi. Marka waxaa hadalkayga ahaa, taariikhdu waa guun, ma tasowdo weligeed, way taagan tahay abid. Taa waxaad ku garataa talyankii Taleex degay ee qaarba uu tolka ahaa ee sayidkii iskaga tegi, cid kale uma tallaabayna, teenanay fadhiisteen. Taana waxaad ku garataan, haddii tolkula yaamateedka feedhaha reer Isaaq ma tiirsheeradna kama tasawdeen. Marka waxay ku caddahay ninkii maanta meel kale ka muuqdaa nasabadii halkii looga tirinayey dee wuu ka baxo, isaga ismuujay. Ninka laga waayo subaxa baahiyi jirto ee saddex ay jirto colaadaa cidisaysaa laga waaya dadkiisa maaha. War sow sidaa maaha? Maaha. Marka waxaan kaga baxayaa, idina kuwaas wax idiin kordhin maayaan, waxna nama yeeli karaan, iyaga isdilay, waxba ha buunbuuninina. Afar wiiloo qaawan. Maca salaam weyd salaam.